Ninkii BK ahaa oo fanka kusoo laabtay, isla markaasina Somaliland hees usoo qaaday. Haye, hee hee.
Qolaa laga guuraya, qaran baa loo guuraya.
BK is back. BK Somaliland ma laga maro. Markuu soo laabtay durbadiiba calankii Somaliland soo qaatay, Somaliland hees soo qaaday, iyo dadkii oo weerar ku qaaday BK oo dhahay: "War maxaa kaa qaldan? Mar baa fan ka baxdee, walaal, maxaa dib ugu soo laabatay?"
Gobolkii weynaa Maxamed Cabdi Siciid BK comeback waali uu sameeyey.
Kan wallahi fanaan la mid maba jira waniyaw. Fanka inuu ku soo laabtaanu doonaynaa. Please come back.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga xadiir jira adika caafimaad qaba, muuqaalkan ood ku daawan doontaan ugu horeenba 400 oo kusaa ogaan subscribe saar muuqaalka, like garay, comment fikirka. Okay, nin weyn aa wada taqaanaan ayaa fanka dib ugu soo laabtay, heesna soo saaray. Waa ninkii ahaa Maxamed Saciid BK oo hees soo saaray 5 sano oo uu fan ka maqnaa kadib. Maxamed Saciid BK wuxuu sheegay dhawaan inuu fan ka baxay, toobad keenay oo Ilaahay uu soo laabtay. Haddaba muddo dheer kadib BK waa soo laabtay, calankii Somaliland soo qaatay, hees Somaliland oo usoo qaaday ayuu soo saaray. Durbadiiba tani waxay lama filaan ku noqotay dadka Soomaalida oo yaabay oo dhahay: "BK walaal, mar baad toobad keentee, maxaad usoo laabatay?" Mar BK la weydiiyey oo leh: "Maxaa dhacay? Fanka dhanaa ka baxday, waa toobad keentay, maxaa dhacay inaad dib usoo laabatid?" Wuxuu ku jawaabay in dadka taageera isaga ay ku khasbeen eena mar walba ay dhahayaan soo laabo. Bal heestan waa coming soon, horta weli ma soo bixin heestan. Hordhacda alaash ka bixina, bal ka bax. Odaga calanka Somaliland soo wato ayaa hees ku bilaabatay. Hee.
Qolaa laga guuraya.
Qolaa laga guurayaa. Markaas waxaa lagu aadiyey ciidan maleeshiyaad ah.
Qaran baa loo guuraya.
Qaran baa loo guuraya. Markaas waxaa lagu aadiyey ciidamadii Somaliland oo caadi u dhisan.
Qoraa laga guuraya.
Hee.
Qalinkaa loo guuraya.
Qolaa laga guurayaayo, qalinkaa loo guurayaa. Wallahi BK waa soo laabtay, odayga waa iska keenay. Ya, BK hadda BK ma soo laabtay? Heese kaloo soo wadaa, heese kaloo soo wadaa badan, shan heesaa u diyaarsan.
Qolaa laga guuraya.
Haye.
Qaran baa loo guuraya.
Hee.
Qoraa laga guuraya, qalinkaa loo guuraya.
Heestu waa hordhac, weli ma soo bixin. Berito ama beri dambe soo bixi doontaa. Markay soo baxdani reaction waaliyaa ka bixi doonaa. BK markuu heestan soo saaray, marka commentigana lagu jafaya. Qofka wuxuu leeyahay: "Walaal, mar baad adduunkii iyo aakhiradii kala dooratay ee maxaa dhacay?" Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Waa iska sidaan marka adigoo Somaliland kasoo jeedo qadiyad beena ay kugu weyn tahay, xitaa dembi aa kusoo laabanaysaa." Subxaan Allah. Qofkan kale waxa uu leeyahay: "BK waa nin keliya jannadana soo fiiriya, naartana soo fiiriya." No way, hadalkan waa shirki. Janna iyo naar qof dhintaa arki karo? BK waa nool yahay, ya intoo naar iyo janno kusoo arki. Hadallada qaar laga fiirsado. Qofkan kale waxa uu leeyahay: "BK walle maxaad marne toobad keentay, marne aad sii noqotay, ninka keliya ee ku baashaalay mataqaanaa toobad keenta hataa." Subxaan Allah. War dadka qaar maxaa ka qaldan? BK heesaha uu soo wada waa shan hees. Hadda heestan wadani waay. Heestan kadib wuxuu soo wadaa hees kaleeto oo jaceyl uu soo wadaa odayga. Marka is back, BK the finally is back. Waxaa la daawatay iminka dadka maxay ka dhaheen soo laabashada BK. Muuqaalada ku saabsan ka dhalistiin daawada. See u aragtaa BK in muddo dheer kadib uu fan kusoo laabto?
Gobolkii weynaa Maxamed Cabdi Siciid BK comeback waali uu sameeyey 5 sano kadib fanku ku soo laabtay. Heesta koowaad Abwaandaaha Gaas baa leh, Karbaash weeyaan. Heesta labaad waa hees jaceela, Abwaan Dacar baa sameeyey, Alaylahi baa la yidhaahdaa. Astaan Cable baa duubaysa, magaalada Hargeysaa lagu duubaya, buurteeda uu saaran yahay waa kana. Heesaha wii BK waxaa lagu yaqaanay waa hore. Heesaha BK maqal bay ahaan jireen, sawir keliya la saari jiray. BK heesaha uu live u qaaday, hal heesoo Ugbaad Aragsan la qaaday baa aniga aan ka xasuustaa. Heesa live iyo showyadan Yurub iyo meelahan ugu qabsanaya aroosyada iyo mooyaane, Ugbaad Aragsan heesa ula qaaday anigazaba isxalaashane, heestaas inay taan umalaynaya iisoo qora adi. Calaa kulli xaal BK waa soo laabtay, BK wuu soo laabtay. BK waxba ku oran maayo, ani waxba ku oran maayo, iska wado. Daahakaas markaa la shirtay oo calanka aa u geysay, aa maxabaysay baa aniga maanka ku waayaba inaad soo noqonaysid. BK haddaa aragtid, Axmeweli Maxamuud Furunlana waa aragtay. Labada heesood ba Axmeweli baa tumaya. Axmeweli nin weyn oo mas-uula weeyaan, xidigaha geeska tiirkii ugu weynaa.
Xamuuli buu ahaa. Asmaloof ninkeeda Asmaloof culcili wali war haddaan islaamaya Xamuuli BK ka dhanaasada onal.
Mucjisadii fanka Maxamed Saciid Cabdi BK oo si toosa ugu soo laabtay fanka, heestiisii koowaadna soo qaaday oo iminka ay soo baxayso. Waan sugi karlaan imanlaya horta BK gegada fanka. Haddaba raggii hore usii joogay, fanaaniintii yarraa gogashaa kasii laalaabtaan Maxamed Saciid Cabdi BK. Kaynta waxaa ka boqora Soomaali libaax, boqorkii fanaaniintu haddaba waa Maxamed Saciid Cabdi BK. Iminkaba waan ku sheegaya, fankana uu ka yar nasanayuuni kama wada bixin. Maantuu si toosa usoo wada laabtay Maxamed BK, uu soo wada baxay. In badan baa fanka kaala talinay, kusoo dhawo baan kuleeyahay saaxadda lagaa jeceliyay BK. Haddaba waxaan leeyahay dadkii lahaa BK fanka uga baxay, aabba uu joogaa BK. Waa kan heestiisii koowaad soo qaaday, heesta labaadna, hees labaad iyo hees saddexaadna waa la diyaariyey, waa la laxameeyey, waa la soo wadaa, waa la sugi kari leeyahay. Aroosyadii lalahaa cid ka heestana waxaan leeyahay Maxamed Saciid Cabdi BK baa idiin soo laabtay, taa ku bishaaraysta. Cibaadaysaan cindiga ku haye, daniba way igu celin ciyaarihii ishii bugtahay ku bikaacso. Maxamed Cabdi BK uu soo laabtay si toosa oon shiki lahayn. Dhammaantiin muuqaalka inoo shargaleeya.
Maxamed BK waa fanaanka keliya ee qaaday for the next 40 50 years heesihii Soomaalida la dhegaysan lahaa sida.
Dad horaa wuxuu yidhi ma dawoobo caashaqu, iska daana kuma tago, dareenkaaga kama goo, ana waan daliil.
Fanaankan wallahi fanaan la midi maba jira baniya. Fanka inuu ku soo laabtaanu doonaynaa. Please come back, come back, we need you. Waan kuu baahannahay fanaan, waanu kuu baahannahay, waanu kuu baahannahay. Waxaan xasuustaa hees ka mida heesahaagii aad odhan jirtay: "Hanaan quruxiya ilwaad, horjoog muuqiya xishood."
Hannaan quruxiyo ilwaad, habjoog muuqiyo xishood, midii deeqdow heshaay, hurdada kugu tabay, hurdada kugu tabay habeen, hurdada kugu tabay.
We want you to back. Maba lagaa maarmaba ee ka waran, ka waran haddana saa ku naano fankii Soomaalida maba kaa maarantay? Ka waran inaad soo laabataan rabnaa. Maalin walba album iyo heeso qurux badan aad noo sii dayso. Ku salaamayaa fanaan.
Maxamed masrixiyadii iyo shacbiyadii uu lahaa ma yeelan doonaa haddii uu fankii dib ugu soo noqdo? Waxaa muuqata in aad fanka ii jiidaysaan oo aad i jeceshihiin. Waa Maxamed Siciid BK. Waxa uu hore uga fadhiistay fanka Soomaaliyeed, laakiin mar kale ayuu dib ugu soo laabtay fanka isagoo 4 sano ka maqnaa. Maxamed Siciid maahe, fanaaniin fara badan ayaa jira oo fanka marka ay ka baxayaan idhaahdaa waanu ka toobad keennay fankii, gebi ahaanna waanu ka fadhiisanay. Fanaaniin kale oo iyaguna ka hawl gabay fanka oo gaboobay ayaa iyaguna weedhaasi yidhaahda. Maxamed marar fara badan waxa uu midiyaha kaga soo muuqday isagoo oo yidhi waan ka toobad keenay amba waan iska joojiyey fankii Soomaaliyeed. Bulsho fara badan ayaa uga falcelisay in uu faraha ka qaado fanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku taageeray Maxamed inuu gebi ahaanba fanka iska joojiyo. Haddaba habeennimadii xalay tole, waa cawaysinkii, waxaa baraha bulshada qabsatay hees. Heestaasi oo markii lasoo sii daayeyba ay dad fara badani uga falceliyeen: maxaa ku celiyey fankii Soomaaliyeed? Heestani ma imika? Goorma ayuu qaaday? Hadalladaasi markii la isla dhex maray, waraysigan kooban ayuu Maxamed Siciid BK bixiyey caawa, kaasi oo uu ku sheegay in heeskaasi uu hore u qaaday oo uu Allah u naxariiste inan u qaaday, laakiin mar dambe dib loo soo geliyey. Waana daawan doontaa waraysigiisa. Waxaase haddaba xusid mudan, Maxamed Siciid BK intii uu fanka ku jiray waxa uu ahaa laacib fanka Soomaaliyeed xoog looga jecel yahay. Waxaanu ku jiray kooxdii Xidigaha Geeska lo odhanayay ee calanka u siday kooxihii kala duwanaa ee fanka Soomaaliyeed waagaasi ku jiray, walow aanay hadda imika awood saasa aanay lahayne. Haddaba ka kaalay, Maxamed Siciid BK suurtagal ma tahay in uu fankii ku noqdo? Waa sida dhab ahaan horta lagama hayo in uu yidhi waan ku noqday, laakiin suurtagal ma tahay in uu fankii Maxamed ku noqdo? Sidoo kale Maxamed masrixiyadii iyo shacbiyadii uu lahaa ma yeelan doonaa haddii uu fankii dib ugu soo noqdo, oo ma yeelan doonaa saamayntiisii, maadaama oo ay jiraan fanaaniin hadda fanka ku jira oo aad loo jecel yahay?
Isagu laakiin booskiisii ma ciyaari doonaa oo ma qarxi doonaa? Haddaan si kale hadalka u dhigo, Maxamed dib ma u qarxi doonaa oo fankii ma ka soo dhalaali doonaa, mise maadaama oo uu ka baxay dhegaysigiisa iyo daawashadiisu ma yeelan doonto saamayn? Commentiga iigu reeb. Bartani waa TikTokta uu leeyahay Cabdiqani. Followdana hala dhaafin marka aad daawato, xaasidnimada iska daadiyo.